Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxau idinka imanayaa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanku waxay lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ay duldhigtay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cuqaal damiintay dad aan u dhalan Somaliland, kuwaasoo qaatay kaadhka muwaadinnimada Somaliland. Soomaaliya ayaa waxay kaalinta labaad ka gashay tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Nairobi, kaas oo ay ka qayb galeen dowlado gaadhaya ilaa sagaal dowladeed oo ku yaala Bariga Afrika. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa uu soo dhoweeyey raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey dilkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay shacabka Somaliland. Daawadayaal, qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa iyo caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh. Faahfaahintooda u diyaar garooba.